Muuqaalka aad arkaysaan waa saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegaan gacan ku-hayntooda, iyadoo maalinta shalayta ciidamada gacan ku-haynta ay la wareegeen saldhigga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena xarunta dowladda hoose ee saaka subaxnimadii hore ay galeen. Guud ahaan goobaha ay galeen ma jirin wax dhibaata oo ka dhacay marka laga reebay israsaaseyn shal dhex martay ciidamada gudaha degmada Matabaan. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye, iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Calmi Cabdulle oo siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta ayaa guud ahaantood bulshada ugu niyad qabo.
Xaaladda caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waa nabad. Wax carqalado ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaali weyn, cid kasta oo danaynaysa, magaaladu waa amni. Ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee hore lagu wareejiyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan, wax ka dhaco dhibana ma jiraan.
Kadib ayaa waxaa warbaahinta iyana kula hadlay gudaha saldhigga degmada Guriceel saraakiisha ciidamada iyagoo ammaanka sugaya degmada.
Meeshaan joognaa waa saldhigga degmada Guriceel. Wax amni darraa oo ka jira saaka ma jiraan. Waxyaabihii beryahan jiray oo dhacdhacaya xaaladooda waa la xalliyey. Waxay saaka diyaar u tahay dadka inay u shaqeeyaan oo si nabada lagu shaqeeyo. Saldhiggan wax dhib ah oo ka jira saaka ma jiraan. Dad waxaan arkaya Facebookyada iyo baraha bulshada ku soo qoraya waxyaaba dowladnimada iyo sharafta iyo nabadda intaba ka fog. Waxaasi waxay noqonayaan qalqalka bulshada, ha la iska daayo. Saldhiggan Guriceel waa saldhigga ugu nabdoon, waa meesha khawaarijda lagala dagaalamay oo cadowga Soomaaliya kow lagala dagaalamay, waa meeshii guusha Soomaaliya hooyada u ah. Ma mudno maanta oo la marayo 2019 in qalalaaso kale iyo dhibaato kale ay ka dhacaan. Waxaasi wax la ogolaa kara iyo wax la qaado kara ma ahan. Wiilasha wada dhashay oo qaranka wada ah inay isdilaan amay qoryo isku qaataan amay dhig iska daadiyaan xaaraam waayo. Cadowganagiya 100 kilomitir iyo wax yar jira, asagaa noo ballana inaan la dagaalno. Ninkii xabad raba iyo ninkii dhib raba iyo ninkii dhiig raba, dhiiggoodaa bannaan, xabaddoodaa bannaan, wax kaqabadkoodaa bannaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada degmada Guriceel inay la shaqeeyaan ciidamada amniga lagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey marka la leeyahay maahan dad cirka ka soo dhacay inay meesha yimaadeen, maahan dad meel kale laga keenay inay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waa ciidamadii joogi jiray 11 sano iyo intaa amniga sugi jiray iyo kuwa lagu soo biiriyo ku yimid intaba. Saraakiishii hore way shaqaynaysaa, ma ahan inaysan shaqaynaynin. Waxaan codsanayaa marka in ay la shaqeeyaan shacabka degmada Guriceel.
Kadib 24 saaco walaac xoogan oo uu soo wajahay qaybo ka mid a bulshada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool ayaa xaalku yahay mid aada uga soo reynaya, xilli hadallo kala duwan oo guud ahaan laabqaboojin uu sameynaya shacabku ay kasoo yeerayaan madaxda dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.